Howlgalkii xalay uu sameeyey ciidanka booliiska Togwajaale, howlgalkaasi oo ahaa ku lagu sugayay ammaanka iyo nabadgelyada degmada Togwajaale oo mar kastaba iyo habeen walba aanu ku jirno. Saacaddu xalay markay ahayd cabbaaro 4tii habeennimo, waxaa ciidanka booliisku la kulmeen 120 nin oo tahriibayaal ah oo kasoo tahriibay dalka Etoobiya, kuwaasoo u gudbayay Somaliland. Waxaana gacanta lagu dhigay 120kii tahriibada iyo laba baabuur iyo saddex magafo oo waday, labada baabuur oo kale ah bas abaanduule ah iyo gaari shaamboy ah. Dhammaan ciidanka booliisku intaba gacanta ayay ku dhigeen, waana xidhan yihiin. Iminka waxa weeye halkan waxaa ila jooga taliyihii qaybta gobolka Gabiley iyo laantii socdaalka. Waxaanu qorshaynaynaa inaan u gudbin lahayn Etoobiya 120ka tahriibayaasha ah. Ciidanka booliiska Togwajaale habeenii maalin wuxuu heegan u yahay siduu uga shaqayn lahaa ammaanka nabadgelyada Togwajaale, hadday tahay muqadaraad, hadday tahay tahriib, hadday tahay nabadgelyada guudba. Habeen iyo maalina waa ka shaqaynaa. Shacab weynaha Togwajaalena runtii way nala shaqeeyaan, si fiican ayay nala shaqeeyaan. Booliisku muu gaareen meel walba haddii aanay nala shaqaynaynin. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa shacab weynaha Togwajaale.
122 tahriibe iyo laba gaari oo gaari minibasa iyo gaari waaraada ayay xalay ciidan ku qabteen, iyo saddex nin oo waday ciidan tahriibayaashaa waday. Bishan iminka inagu soo waa Rabadaan. Rabadaantana waxaa la ogyahay bilaysku oon bilayska uga digaya, gaar ahaan gobolka Gabiley, bishaa Rabadaan markay bilaabato tahriibku wuu soo bilowdaa. Tahriibku bishaa wuu bilowdaa oo inay carruurta galaan bay isku dayaan oo ay socodkoodu yahay. Markaa waxaan ciidanka bilayska ee gobolka Gabiley, gaar ahaan saldhiggan Wajaalo oo kale iyo xuduudaha kuwa ku yaalla, inay ka foojignaadaan dadkaa faraha badan ee tahriibayaasha. Waanay ku mahadsan yihiin shaqada ay hayaan, waayo haddii aanay dadaalaynin may soo qabteen. Isaga iyo mukhaadaraadku waa ku badan yihiin halkan aynu joogno Wajaale. Shaqo badanna way ka qabteen. Ciidanka bilayskuna shaqada hayaan waa cibaado. Marka Ilaahay laga baqdo, waa qofka niyadiisa wanaajiya. Shaqada bilaysku haya waa cibaado weeye. Nin xalay o dhan soo jeeday, soconaya habeen iyo maalin aan fadhiisanaynin oo dadkiisa iyo dalkiisa u soconaya, Ilaahay buu ka helayaa xaggiisa ajar iyo xasanaad. Dadweynaha reer Wajaalena waxaanu ka codsanaynaa, ama gobolka Gabileyba, bishaa Rabadaan dadkaa soconaya ay nagu fooda leh way badanayaan, way soo badanayaan. Dadka Itoobiyaanka ee soconaya way soo badanayaan. Inay dadku foojignaadaan, ay soo sheegaan meel kastoo ay marayaan oo lasoo sheego oo laga foojignaado baanu dadkana ka codsanaynaa. Ciidanka bilayskuna shaqadoodii inay sii labalaaban kasii kordhiyaan baanu iyagana yaa la farayaa.
Waxaa ciidanka oo howlgal ballaadhan qabtay ka qabtay, maxay ahayday, deegaankan Togwajaale iyo xuduudda ku teedsan ee noo dhexaysa magaala, maxay ahayday, Etoobiya, dalka Etoobiya ee aan walaalaha nahay. Waxay ka qabteen shaqo aada u culus oo intii dambe oo dhan socotay, hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahriibayaal tahay iyo hadday howlgal amni tahayba. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyaha saldhigga iyo taliya qaybeedka gobolka labadaba, wada shaqaynta culayska leh ee amniga ku saabsan, maxaa ahayday, ku saabsan, muxuu ahaa, tahriibayaasha oo maanta halkan lagu qabtay 122 tahriibe oo aanu ku wareejinayno dalka aynu jaarka nahay, walaalaha nahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.